Suldaan Cali Maxamed Cabdiraxmaan ayaa bogaadiyey go'aankii xisbiyada qaranka ee arrimaha doorashooyinka Somaliland. Suldaanka ayaa soo dhoweeyey go'aankii ay gaadheen saddexda xisbi qaran ee ahaa in kalsooni buuxda ay siiyaan guddiga doorashooyinka qaranka inay dalka doorasha ka qabsoonto.
Halkan maanta waxaan ka siboonayaa oo aan taageero weyn u muujinayaa shirkii maalintii dhoweyd saddexda xusbi qaran iyo madaxtooyada ay gaadheen. Shirkaa waanu gubaabinaynaa, waanu taageeraynaa, waanu taageeraynaa, aad baanu u taageeraynaa. Waxaasaanu leenahay dhowr shir oo horaa la qabtay, dhowrkaa shir ee horee la qabtay insha Allahu kani kii oo kale noqon maayo, waxba kama hirgelin. Dadkuna werwer badan bay qabaan, iyadoo shirkaa maalintii dhoweyd kii ugu dambeeyey ee ugu wanaagsanaa uu yahay. Haddana halkaa waxaanu soo jeedinaynaa xukuumadda iyo saddexda xusbi qaran iyo maxkamadda, doorashadaasi insha Allahu yaanay dub u dhicine, ha la isku raaco oo 20-ka 20-ka 2020-ka ha qabsoonto, oo arrintaa dabagalla ha lagu sameeyo, fulinna ha lagu sameeyo, iyo komishinka weliba. Waa saddexda xusbi qaran iyo xukuumadda iyo maxkamadda sare iyo komishinka 14-ka casho la siiyey. Waxaanu idinka codsanaynaa arrintaasi inaanay wakhtigeeda mar dambe dhaafin ee sideeda loo qabto. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan arkay gobollo ama degmooyin ama siyaasiyiin waxgarad ah oo mar allaaliya marka heshiis la gaadho hadlaya. Kuwaana waxaanu u aragnaa inaysan jeclayn Somaliland doorashadeeda iyo horumarkeeda iyo inay dhaqaaqdo. Maraggu wuxuu noqonayaa oo aanu ku caddaynaynaa 6 bilood haddii la fadhiyo, sanad haddii la fadhiyo, saami qaybsi ma soo hadal qaadaan, kaadhar dambe oo la qaado ma soo hadal qaadaan. Wax allaaliya markaa go'aan la gaadhaaba waxay halkaa soo dhigaan. Mar allaaliya markaa go'aan la gaadhaaba halkan waxay soo dhigaan saami qaybsi, deegaamayn, calqalado badan bay halkaa keenaan. Waxaanu leenahay kuwa ayaan loo joojinin, kuwa ayaan loo joojinin. Waxaa maragga noo furaya maxay marka hore u hadli waayeen? Saacaddaasay la eegtaan oo gobollada ka qayliyaan oo degmooyinka ka qayliyaan oo siyaasiyiin qaylisaa. Waa dad aan Somaliland jeclayn oo jecel in la yidhaaho doorashadii la isku qabsay qabsoomi weyday. Kuwaan ayaan loo joojin baanu leenahay. Waxaan arkayay gobollo hadlaya iyo degmooyin haddana dubu hadlaya oo saami qaybsiga ka hadlaya. Wararta saami qaybsigu kuraasidii Ingiriiskii baa lagu biiskareeyey. 32-kii kursi baa loo qaybiyey 82-ka, qolo weliba inteeday hashay. Bari haddaad eegto waxa ka habsaamay, bari haddaad eegto waxa ka habsaamay waa doorashadii iyagu aanay gelin. Galbeedna waxba kama maqna oo reer Boorame wax alla wax ka maqni dee iyaga ma jiraan, intoodii way u dhantahay. Calqaladda ha laga daayo doorashada, siyaasadda la siyaasadinaya ha laga daayo. Waxaan ka maqlayay distoorka ha la furo, sidii Cali raggii horey u hadlayeen. Waxaanu leenahay distoorka waa la furayaa, ummadoo dhan baa u baahan in la furo. Qoysas loo furi maayo, shakhsiyaadna loo furi maayo. Wakhti caama ha la furo baanu leenahay, wixii inaga dhiman ha la kordhiyo oo ha laga bedelo wax. Intaa waxaan raacinayaa, haddii ay suuragal gashe, suuragal noqoto, golaha la leeyahay mar walba ha la kordhiyo, waxaan leeyahay ha la kordhiyo. 7 xubnood guurtida ha lagu daro, 7 xubnoodna golaha baarlamanka ha lagu daro, si halkaa kororsiimada la doonaya uga soo baxdo. Reerahan le saami qays baanu doonaynaa, dadku horta waa beelo qaran noqday. Somaliland intan dhexe carabka lala dhacayo dee Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baa gobollada badiyadeeda siiyey, Ilaahay baa tirada siiyey. Berbero kale markaan ka soo qaado, anigu aan ka soo jeedo, kursi baa hore looga qaado kuraasideedii intii ay ku heshay. Ma idinla tahay oo suuragal ma tahay waxbaa la calqaladaynayaaye haddaan distoorka la furin oo dub wax loo qaybinin ama baarlamaanka la kordhinin, miyay dhacaysaa kursi Berberi leeya in bari la siiyo? Miyay dhacaysaa kursi Hargeysi leedahay in Boorama la siiyo? Jawaabtu waa male. Waayo dastuur bay waxay ku samaysan yihiin, dastuurkaasaa lagu hagayaa marka la furo in la kordhiyo iyo inaan la kordhin iyo inta hore in la habeeyo. Nin kale haddaba saami qaybsiga ku geli maayo doorashadow. Waxaanu kuu sheegaynaa kursi nin kale leeyo Alla siiyey oo nasiibkiisa ka dhigay oo kuraasidii Ingiriiska ku helay, adiga lagu siin maayo, xaqaagiina waad haysataa. Haddii wax la kordhinayo, Somalilaynta dhexena way u kordhaysaa, adigana way kuu kordhaysaa. Sidaa ogow, kursi nin leeya cid la siin maayo. Waxaan mar labaad ku celinayaa, doorashadaasi maanta wakhtigeedii 2020-ka ku dhacdo, yaan la calqaladaynin. Xukuumadda iyo xusbiyada iyo giddi iyo komishinkuba si wanaagsan baa maanta yeesheen. Waxaan ku celinayaa, fulin u sameeya arrinta.
Dabagalla u sameeya. Xagga Ilaahay ka dhici weydo mooye, maanta arrintaasi yaanay ina seegin oo dub yaanay u dhicin.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.